Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada sida akademiya course-kii taxanaha aynu ku baranay programming language loo yaqaano Dart. Kani waa casharkeenii afraad, chapterkeenii koobaad, oo aynu ku baranayno qaabka VS Codeka ama Visual Studio Codeka aynu isticmaalaynay aad waxa weeyaan aad ugu shubayso extensions aad runtii u muhiim ah oo kaa caawin doona waxa markaa productivity-ga iyo qoridda codekaaga iyo quruxda guud ee applicationkan VS Codeku inuu noqdo mid waxa weeyaan cajiib ah. Markaa dhowr baynu eegi doonaa qodob. Ugu horreyn, marka ugu horeysa haddaynu eegno sidan imika ugu samaysan yahay, waa sidii waxa weeyaan boringka ahayd oo imika waxa weeyaan ma qurux badnaa. Waxa weeyaan folderska qaabka uu sameynaya luqadda Dart, tusaale imika wuxuu hoostiis kasoo wada gelinaya folderskii oo dhan, marka more professional maaha. Ugu horreyn, extensionka koobaad ee ugu horreeya aynu ku shubayno waxa loo yaqaana marka Material. Waxaan tegaya markaa qaybta loo yaqaana extensionka. Waxaan leeyahay markaa waxaad ii search garaysaa Material. Shaashadan xaggan aan usoo yara weyneeyo. Marka waxaad doonaysaa kaa ku qorantay Material Icon Theme. Icon themeka waxaa la soo degay imika waa 30 milyan oo developer ama dadka programmerska waxa weeyaan isticmaalaya baa la soo degay. Yacni waa wuxuu ku jira application extensionska ugu waaweyn. Waaye muxuu iga caawinaya? Haddaan click ku dhufto intaan markaa ku shuban kanaan iska soo xidho, wuxuu ku siinayaa markaa waxa weeyaan documentationka wuxuu kaa caawinayo. Marka halkan waxaa ku jira icons aad u fara badan, qaab configurationki wuxuu ku tusayaa. Haddaad hoos u sii socoto, iconska wixii ku jira oo dhan iyo community lagu xidho ku tusaya. Marka Materialkan u fiirso waxa uu sameynaya. Ugu horreyn, ka hor intaynaan samayn, haddaad eegto folderkaygii Dart ahaa, waxa weeyaan iminka waa folder iska caadiya. Ka hor markaa intaynaan ku shubin, haddaynu eegno waxa weeyaan iminka folderka sida defaultka VS Codeka uu sameeyey waa folderka iyo lama kala garan. Imika waxa weeyaan arrowyadan waxay sheegayaan fileka inuu folder u yahay. Sidoo kaleeto hadday markaa folder cusub iminkaan sameyn, tusaale ahaan click baan siiyey, aan dibadda horta uga soo baxo meel bannaan. Kan ugu horreysa folderka markaa meel bannaan baad imanaysaa, meel bannaan waa inaad markaa taagan tahay. Folder baan deedna click siiyey. Matalan folderka waxaan ugu talagalay waxyaabaha designka inaan geliyo. Matalan design baan idhi, deedna enter baan siiyey. Waxaad arkaysaa markaa folderkii arrow caadiya buu ka dhigayaa. Haddii haddana aan mid kale aan meel bannaan ku dhufto, deedna aan click baan siiyey, matalan waxaan leeyahay web oo kalaan deedna ku qoray. Waxaad arkaysaa dhammaan folderska oo dhan. Mac OS tusaale ahaan, Mac baan ku qoray, Mac operating system. Waxaan ku qoray tusaale ahaan folder API. Wax allaaliyo markaa folder magac kastoon u bixiyo, wax isbedela haba yaraate ee ima siinayo. Marka folderka arrow yar oo keliyata ayuu ka dhigaya. Sidoo kaleeto haddii faylasha qaar aan geliyo, imika tusaale ahaan libraryga haddaad eegto, .dart iconkiisu uu yar yahay. Matalan file kale haddaan raaciyo, right click idhaahdo, new file aan idhaahdo, tusaale ahaan matalan waxaan leeyahay aan idhaahdo script.js, matalan JavaScript kale haddaan qorayo, js kana calaamadeedu waa u yar tahay. Marka programmingka ma khusayso Dart, laakiin waxaynu focus garayna marka waa VS Codeka si aynu markaa u qurxino. U fiirsa haddaba faylasha folderska iyo fileska qaabka u qurxinayo. Filekan ugu horreyn kushubo Material Icon themekan idhi, deedna waxaan markaa install waan aaminsanay baan deedna leeyahay. Marka halka ay shaqadu ka dhex dhici doontaa barta bay noqon doontaa. Halkaas markaa guud ahaantiisa ma ku setup gareeya. Marka hore Visual Studioga ayaa taagnaa. Marka waxaa leeyahay Material Icon themeka igu setup garee. U fiirsa marka waxay dhacaya dhammaan horta iconskii way soo weynaadeen. Script js, halkan js calaamadii weyneed buu ka raaciyey, halkan logodii iconkii loo yaqaanay Dart buu soo weyneeyey. Folderskaaga oo dhan, API-ga, folderkii API-ga kaluu ka dhigay, matalan designka calaamad folder designka kaloo shaxshaxa buu raaciyey, webkii oo kale, Macgii oo kale. Imika folder cusub haddaan samaysanayo, right click baan siiyey, new folder. Matalan folderka waxaan leeyahay waa Windows. Automatic markuu qorto wuxuu automatic u garanayaa markaa folderka iconka ku habboon. Windows buu deedna raaciyey. Matalan haddaan doonayo imka aan qoro database oo kale, deedna waxaa leeyahay markaa plus, matalan waxaa leeyahay database, deedna hadda database ka qorto database ku marka Materialka wuxuu inaga caawinayaa in folderskeenii uu icons waxa weeyaan la fahmi karo uu raaciyo. Sidoo kaleeto wuxuu naga caawinaya waxa weeyaan markaa maxaa loo yaqaanaye in iconada, matalan right click baan siiyey, HTML oo kale, matalan waxaa leeyahay index.html. Marka saa loo qoro, waxaad arkaysaa markiiba HTML kii uu sameynaya. Right click haddaad siiso, new file, style.css haddaan qoro, CSS kuu noqonaya. Right click, matalan waxaan leeyahay app.c++ oo kale haddaan doonaya inaan qoro luqadda. Marka kuwani programming language in Dart ma khuseynayaan. Folderkii ayaynu markaa practical ku sameynaynaa. Faylashaad ku dhex samaynaysa waxa weeye programkaaga error baa laga yaabaa inay ku keeni karaya, markaa uma baahnaanayno. Iminkana programkii ma run garanay, lakin waxaan doonaynaa inuu ku fahanno qaabka extensionsku ay wax badan uga bedelayaan. Marka extensionkan haddaanu ku jirin qaabkan more waxa weeyaan interactiveka ee colorska iyo iconadii waaweynaa uu raacinayo, maynaan heli karnayn. Marka extensionka koowaad waa Materialka.
Extensionkeena labaad isagana marka waxaa loo yaqaanaa waa mid inaga caawinaya muuqaalka VS Codekeena. Hadda waxa weeyaan waa kii defaultka ahayd. Marka waxaan leeyahay kana iga soo xidh. Qaybta waxaan tegaya markaa extensionka. Deedna isaga waxaa loo yaqaanaa marka waa Dark Pro baa loo yaqaanaa, Pro. Deedna kamaan click siinayaa. 11 milyan baa isagana download garaystay. Deedna markaa kan markaa wuxuu naga caawinayaa waa muuqaalka. Markaa versiono kala duwan buu ku siinaya, colorska kan waa screenshotada ku siinayo. Marka muuqaalkaagu waa eegaan iyo Visual Studio Codeka. Deedna waxaa leedahay markaa install. Marka optionadii kala duwanaa kuu saaray. Imika waa One Dark Pro, muuqaalka waa u bedelay. Haddaan hoos arrowga wado, waa kan aad buu dark kusii yahay, kan waa flat, kan waa Pro Mixed, Pro Night. Marka kanoo kale inta badan isticmaalaa One Dark Pro Night, kanoo kale ka dhiganaynaa. Marka kaasi wuxuu noqonaya waa extensionkeena labaad ee waxa weeyaan inta badan isagana aan isticmaalo. Waxaan eegi doonaa markaa extensionkeena saddexaad. Extensionkeena saddexaad runtii waa extension aad u muhiim, waxaana loo yaqaanaa markaa Error Lens. Marka ka hor intana Error Lensiga ku shuban, aan soo yaro dhaweeyo codekayga. Haddaan markaa aan qoro iminka wax cilada hadday timaado, matalan kanoo kale aan qalday print, kanoo kalena waxaan qalday esta, qaab ilaa yoon dul tago qaab aan ku ogaan karaya ma jiro. Yacni wixii error dhacaya calaamada yar ee waxa weeyaan bahalka ku saaraya casaanka hoose mooye, markaad dul tagto ayaad markaad ogaan karaysaa. Laakiin Error Lensiga wuxuu kaa caawinaya halka markaad taagan tahay. Ugu horreyn aan ku shubto Error Lens, aan search gareeyo. Marka extensionku waa kan, 6.9 million baa isagana download. Marka qaar badan baa jira, ha ku khaldamin kii aan download garaysto. Marka mar walba waad ku shubataa. Kan waxa loo yaqaana marka waa Error Lens. Deedna marka waxaa leedahay install. Deedna waxaa leedahay markaa trust, waan aaminsanahay waa yahay. Deedna iska soo xidho, automatic markiiba active uu noqdo. Waxaad arkaysaa codekayga aan qoray markii uu ii sheegayaa. Haddaan halkan iska soo yaro xidhno, waxaad arkaysaa markaa lineka code wuxuu ku leeyahay the functionka prints aad qortay is not markaa ma yacni lama garanayo Dart. Markaa waa inaan saxaa. Kanoo kale wuxuu ku leeyahay expect, waxaa la rajeynayay in waxa weeyaan semicolon aad dhigto. Marka errorkii wuxuu kugu sheegayaa, casaanna wuu kuu saaraya, highlight casaana, errorku meesha ka dhacayana waa kuu sheegayaa iyo sababta. Tusaalahaan waxaan leeyahay markaa print. Imka haddaan sameeyo, wax error ma jiro. Extensionkana saddexaad waxa loo yaqaana marka waa Error Lens. Marar badan markaa aad inoo caawinayaa oo codekeena ciladi ka taagantay inaad si yaroo fudud markiiba aad u ogaan karayso. Extensionka afraad ee isagana aan isticmaalo waa extension aad u muhiima. Tusaalahaan extensionka waxaa loo yaqaanaa matalan xagga luuqadda Englishka hadduu error ka yimaado. Kan waan garno, haddii programka codekaaga haddii error ka yimaado, waxbaa inoo sheegay, error lensiga inoo sheegaya. Laakiin haddaan imika tusaale ahaan idhaahdo qoraal baan qalday, matalan waxaan idhi English, English saa markaan u qoray baan ka tegey, matalan y baan raaciyey, matalan design ama idhaahdo matalan developer, rt baan e baan ka tegey. Matalan qoraalkaygaas English ahaan ama typingka aan qoray error baa ku jira oo qaldan yahay. Wax kuu sheegaya haba yaraatee marka programmingka aad taagan tahay ma jiro haddii aad markaa extensionkan aad ku shuban. Extensionka markaad timaado, waxaa leeyahay markaa code spelling. Extensions fara badan baa jira, laakiin ka ugu dadka badan aynu download garsanaynaa. Click markaas siiso, 14 milyan oo qof baa la soo degay. Markaa halka kaaga muuqda. Kadib waxaa leedahay markaa install. Luuqadda markaa luuqado badan boo kale jira, Spanish baa jira. Markaa kan guud ee 14-ka milyan la soo degan waa inaad ku shubataa. Kan markaa wuxuu iga caawinayaa wixii qoraal English khuseeya, isagoo codeka ma khuseeya. Waxaad arkaysaa markiiba blue buu saaraya wavy ah, wuxuu leeyahay markaa English ano. Kana error lensigii baa markaa isagana iisii cadaynaya. Markaa labadooda is caawinayaan. Halkan qoraalka igu qoraya waa maxay? Waa maxaa loo yaqaanaayo? Waa error lensigii baa halkan igu qoraya. Laakiin calaamadii bluega markaad dul tagto, haddaad right click siiso markaa ama aad tirahdo aan dib aan u qoro, waxa leeyahay developer, qoraalka markaa English inuu qaldanaa baan ogaanayaa. Haddii deedna waxaad leedahay English symbol, haddii aad dul istaagto, kelmaddii ma garanayo ku leeyay. Markaa double click haddaad tibtaad ku dhufato, wuu ku saxaya. Waxaad leedahay markaa English. Marka extensionkani isagu wuxuu inaga caawinayaa qoraalka codekaaga markaad qorayso. Waxaa jiray qoraallo fara badan oo ku dhex jiri doona. Qoraaladaas markaa waxa weeyaan haddii English ahaan ay qaldan yihiin, waa extension kaa caawinaya, ku saxaya, kelmadda rasmigaana ku siinaya. Aad baad mahadsantihiin. Marka cashirkeennan afraad halkaasaan kusoo joojinayna oo aynu ku baranay waxa weeyaan extensions VS Codekeena qurxinaya, isla markaa inaga caawinaya productivitygeena inuu waxa weeyaan uu aad u sarreeyo. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.